Qalinkaa wax diirsho dariiqaad madaysiyo kugu suga daruustee, ka digtoono waayaha, noqon ruuxu daacada, wixii daayin kuu qoray oo mudan ku dayasho.
Munaasibadan ayaa ahayd dufcaddii 20aad ay ka qalin jabisay dugsiyada Nuuraddiin ee barashada caafimaadka, luuqadda, saxaafadda iyo ACT-ga ayaa lagu qabtay hoolka Daalo, waxaana ka qayb galay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, musharaxiin, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Nuuraddiin College, Cabdiladiif Sheekh Cismaan Maxamed, oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen ardaydani.
Kollejka Nuuraddiin waxaa laga aasaasay gobolka Togdheer sannadii 2002. Muddadaa waxaanu soo saarnay kumanaan arday. Qalinjebintii kollejka ama dugsiyada Nuuraddiin ee gobolka Togdheer, kulan xafladeedka iyagana ay ku qalin bedelanayaan 218 arday oo ka mid ah waaxaha luuqadaha, waaxaha ICT-ga ama kombyuutarka, waaxda caafimaadka, waaxda saxaafadda iyo waaxda fagaara ka hadalka ama public speakingka. Ka Nuuraddiin ahaan, ujeeddada aanu gobolka uga aasaasannahay, mudanayaal iyo marwooyin, waa tayada iyo kobcinta waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaanu isu aragnaa ka koolej ahaan inaanu nahay koolejyada ugu baaxadda weyn leh ee ku yaala guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Taa waxaa idinka markhaati kacayaa kumanaanka iyo kumanaanka arday ee muddadii uu kooraskani soconayey ka qalin jabiyey koolejyada Nuuraddiin. Ardaydii aanu soo saarnay maanta waa macallimiin jaamacadaha ka bixiya qaybaha kala duwan ee ICT-ga, waaxaha kala duwan ee dowladdana ama xafiisyada dowladda ee gobolka ku yaalana sidoo kale ka howlgala. Qalin bedelashada qalin bedelateen in kooraskiina gebagabadeedii ay tahay, balse waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad halkaa ka sii wadi doontaan, waxa weeyaan kordhisan doontaan aqoontiina.
Waxaa hubaala waxaa arday shaqaynaysa ee saxafiyiinta ay may hirgaleen haddii aanan go'aankaa maalintaa qaadan lahayn. Arday kasta oo aan sidaasoo kale xirfad u barnay, hadday tahay ICT, hadday tahay caafimaad, hadday tahay maxaa la luuqadaha, waxaa shaqaynaya waa ardaydayadii. Sababtu waa maxay aanu kaga duwannahay kolojyada kale, aanu jaamacadaha kaga duwannahay? Waxaanu kaga duwannahay aniga iyo maamulkayagu waxaanu nahay dad isku duuban, arday isku duuban. Waxaanu dhiiri gelinnaa marka koowaadba siday sallaanka cagaa u heli lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, musharaxiin, waalidiin, kuwaasi oo hambaliyeeyey dhammaan ardayda ka qalin jabisay dugsiga Nuuraddiin College.
Iminka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskuulkii aan ka baxay.
Inaad ka nasiib badan tihiin kolojyo badan oo gobolka ka jira, maadaama waa ka qalin jabiseen kolojkiina Nuuraddiin.
Runtii waa chance aad u fiican baad ku soo beegmaysaan. Hambalyo, hambalyo.
Dugsiga Nuuraddiin College, dugsi taariikh iyo fac weyn ku leh gobolkeennan.
Dee Nuuraddiin waa koolejkaa faca weyn leh, tii dee tusmadii ayna tuseen baranana dhabaheediiyo waddadeedii sii qaad.
Iyo kollejkan aan isleeyahay uu ka duwan yahay goobo badan oo wax lagu barto, college ugu talagalay oo isu diyaariyey inuu soo saaro dad professional. Hambalyo iyo boogaadin kollejka Nuuraddiin. Ardayda maanta qalin jabinaysa, Ilaahay cilmiga aa barateen ha ka dhigo cilmi naafica.
Ardayda qalin jabisay ee ka baxday dugsiga Nuuraddiin ee magaalada Burco, Ilaahay waxaan uga baryayaa aqoontaas inuu ku anfaco akhiro iyo adduunba. Farxadda ardayda waanu idila wadaagaynaa.
Oo xaflada aqooneed ah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardada maanta qalin jebinaysa. Anigu ka madax dhaqameed ahaan, ka waalid ahaanba, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya ardayda maanta qalin jebisay.
Ardayda ka qalin jabinaysa xirfadaha kala duwan ka hambalyeeyo dhammaan inay tacliinta halkaa kasii kororsadaan. Waxaan bogaadinayaa yaa hambalyo baan u soo jeedinayaa maamulka macallimiinta dugsiga Nuuraddiin College oo runtii iskuul dadaalay muhiimana kaga jira guud ahaan horumarinta xirfadaha kala duwan ee tacliinta gobolka. Wasaarad ahaanna si dhow waan uga shaqaynaynaa.
Ardayda qalin jabisay ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii la baray. Gebagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Sidoo kalena ardayda waxay ku maamuseen maamulka dugsigaasi iyo macallimiintooda shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.